Haatan waxaa istuudiyaha igula sugan Xasan Axmed Xasan oo loo yaqaano Xasan Daa-uus, waxaana uu kasoo shaqeeyey xafiisyada arrimaha bulshada ee dowladaha hoose ee dalalka Denmark iyo Ingiriiska. Sidoo kale waa wariye Soomaaliyeed oo in badan kasoo shaqeynayay saxaafadda Soomaaliya. Xasan, soo dhow. Waa dhowda. Haddaan ku weydiiyo dhibaatooyinka aan dhehe, maxay tahay faa'iidooyinka iyo khasaaraha ay ku sugan yihiin qoysaska Soomaaliyeed ee markii ay tageen dalalka Yurub, dhibaatooyinka ay ka dhaxleen maxay?
Wallaahi, khasaare iyo faa'iido marka la dhaho ma aha mid sahlan in lasoo koobo, way ballaaran tahay. Baahida ugu badan oo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan 90-ka bilowgiisa dadka ay qaxeen, waxay ahayd nabadgelyo doon bay ahayd.
Aada iyo
Markii dambena waxaa faa'iido ka dhalatay ah kolley dalal horumaray oo arrimaha bulshadana ka horumaray, adeega ay bixiyaan oo ummadooda ay siiyaanna ummadda Soomaaliyeed way la qaybsadeen. Waxaas laakiin wax weyn ahaa in qoysas kala maqnaa oo ay noloshooda hore u wateen. Khasaarooyinka lagala kulmay waxaa ka mid ah oo ugu weyn dhaqanka oo dadka qaarkood ku qaatay muddo dheer inay fahmaan, kaasoo marka cawaaqib kala duwan yeeshay intii ay baranayeen.
Aada iyo aad. Inta badan waa maqlaysaa shaashadaha markaad daawato oo kaleeto hooyooyin iyo aabayaal ka cabanaya in ilmo laga qaatay. Marka maxaa sababa in waalidiinta Soomaaliyeed horta awlaadooda laga qaato?
Horta waxaan rabaa inaan hal xaba aan hoosta ka xariiqo. Macnahan aniga oo isticmaalayo waayo aragnimadii aan u lahaa intii aan iyaga la shaqaynayay, waalid ilmihiisa iyagoo aan dhibaato qabin laga qaado ma jiro. Haddii ay jirtana way yar tahay. Horta taas ummadda Soomaaliyeed inay ogsoonaataa u fiican. Mideeda labaad, dhibaatooyinka dadku ayna ogeyn oo kaleeto ayaa waxaa ah ummad kasta oo meel degan oo nidaam samaysatay qaab ay wax ku kala ilaaliyaan ayaa jiro. Sharciyada ay degsadaanna waa kuwo relevant, macnaha muhiim u ah ummaddaas. In ilmo laga qaado waalidkii dhalay sabab baa keento. Sababta keentana waxaa weeye ummaddaas ay sharciga soo saaratay ayaa khatar waxay ku yihiin ciyaalka. Annakii Soomaalida ahaa ee waddamadaas tagnay, sharciyada jira waana lagu dhaqaayaa. Horta taas in la ogsoonaado.
Dadkii baad kala mid tihiin sharciyada.
Dadkii baa kala mid tahay, sababtoo ah waxaa laga yaabaa waalid badan oo Soomaaliyeed inay madaxooda gelin waayaan. Waalidkii ilmihii dhalay baa khatar ku ah inay madaxooda gelin waayaan, laakiin ummaddaas sharciga u samaysatay way jirtaa waalidiin khatar ku ah ilmahooda.
Maxay tahay marka khatartaas?
Khatarta waxaa weeye oo ugu weyn in ilmihii uuna koriin caafimaad qaba ku helayn qoyskii uu la noolaa, ama ha dhalaan ama ha soo korsadaan. Taas ayaa dowladdu waxay ka samaysatay nidaam ilmahaas looga badbaadinayo. Su-aasha marka isweydiinta le waxay tahay oo ugu horeysa, sidee aniga ilmahayga aan khatar ugu noqonayaa? Ilmaha waa inay helaan bay-ad ama environment ay ku caafimaad qabaan oo koriin caafimaad qaba ay ku helaan oo badbaadana ay ku qabaan. Waalidiin waxaa jiro ciyaalka dilo, waalidiin waxaa jiro ciyaalka gaajo ku dilo, inay idinka surprise idinku taha laga yaabaa. Waalidiin waxaa jiro wixii ilmaha u baahnaayeen, hadday noqon lahayd inay waxbarasho helaan, haddii ay noqon lahayd inay routine helaan. Routine waxaa la lahaa inay ilmuhu ay og yihiin maalintooda meeshay ku socoto: waa saacaddii iskuulka, waa saacaddii hurdada, waa saacaddii ciyaarta, waa saacaddii telefishinka ay fiirsanayaan. Marka waxaasoo dhan waxaa weeye waa inay ilmihii guriga ay joogaan ka helaan.
Aada iyo
Arrinta kaleeto oo iyadana mushkilada waxay tahay waalidki naftigiisi dalka uu degan yahay iyo sida maskaxdiisu tahay, mindsetka. Siduu u arkaa qofkan la yiri waxaa tahay adiga xafiiskii ilaalinayay wanaagga qoyska iyo caruurta? Siduu u arkaa? Ma anigu ilmahaygii u controla? Ma anigu qoyskaygii si u dhaqmaayo u controlaya? Iyada naftigeeda fahansiinay u baahanta. Khaladka weyn oo taas oo ka yimidna waxay tahay waxaa jira ururo.
Macnaha qofkii bini aadanka ah ee dalka ku cusbaa oo afka ku cusbaa oo dhaqanka ku cusbaa wuxuu u baahan yahay cid caawiso.
Aad iyo aad.
Mararka qaarkood wadamada qaarkood ma lahan. Hadda kasoo qaad Denmark oo kaleeto, aniga markaan tegay waxay lahaan jirtay hal sano iyo bar oo qofka qaxootiga yimaado marka sharciga la siiyo la barbaariyo oo nidaamkii dalka lagu dhiirigeliyo.
Aad iyo aad.
Wadamada qaarkood kumaan arkin oo Ingiriisku ka mid yahay.
Aha, waa ka duwan yahay.
Oo ha kumaan arkin. Annaga waxaa jirtay period aan galnay hal sano iyo bar ah oo sharciga dalka ka jiray sidii lagu wacyigelin lahaa waqti badan la geliyo.
Aad iyo
Taas marka wadamada qaarkood kama jirto.
Aad iyo
Arrinta labaad oo arrintaas badbaadin lahayd waxay tahay, waxaa jira ururo ajnabigu leeyahay oo iyagu is abaabulaan oo adeega dadka usoo dhaweeyo.
Aad iyo aad.
Taasna waxay keentaa in ay dowladdii kaaga soo soko maraan oo ayagoo afkoodii hooyo isticmaalayo u fududeeyo dadka. Xaggaanay dabayshu kaaga soo dhacaysaa, xaggaana u baahan tahay inaad ka foojignaatid, sidan baa lagaa rabaa. Iyagiina waxaa laga yaabaa cudurkii Soomaaliya ka jira oo kaleetaa ka jiro oo laba nooc ah: aqoon darradii iyo qabyaaladii.
Wadamada reer Yurub.
Oo wadamadii dadkii ururadii Soomaalida ahaa ee is abaabulay oo qaarkood adeegii si loogu talagalay aan u siin, ayagoo ay u keenaysa laba arrin: bareer ay u bareereen inayn qofkaan caawin, iyo labo, iyagoon aqoon u lahayn.
Aad iyo aad. Markii la fiiriyo marka caruurtii waalidiinta laga qaatay laftirkoodii, dareen noocee ay ka qaadi karaan, maadaama waalidiintii ay ka fog yihiin, dad kalena ay gacanta ku hayaan?
Horta dadka waalid ilmihiisa laga qaaday dhibaata uma yaro. Laba arrimoodba way ku timaadaa. Ta koowaad waxa ay tahay iyaka oo dareemo dad oo helpless ah, macnaha dad oo gargaar darro ku dhacday oo cid u garaabaysa ayna jirin.
Aad iyo aad.
Ta labaad oo iyadna meesha u baahan in la fahmo waxay tahay, dadkii sharciyada u samaystay waxa ay sameeyeen, qofkii sharcigaa lagu qaado laba dhowr nooc waaye. Waa marka ugu horeyso in la rabo in la ogaado khatarta jirto inteebay la eg tahay. Waalidiinta qaarkood ilmaha isla markiiba lagama qaado. Waxaa jirto observe, macnaha period oo observation, muddo oo ukuurgal ah oo la sameeyo. Ma run baa waxa la sheegayo? Horta cunugani ma khatar buu ku jiraa inuu guriga aabihiis iyo hooyadiisii joogo? Haddii taas la ogaado, si kumeel gaar ah ayaa marka koowaad ilmaha looga qaadaa waalidka.
Aad iyo aad.
Haddiise ayna jirin khatar oo physical, macnaha ilmihii oo la dilaayo ama ilmihii oo gaaja lagu dilaayo ama ilmihii oo bay-adan waalidka ay ku haystaan ayna ahayn ku lagu korin kara ilmo, haddayna khatartaas jirin, waxaa la geliyaa kaalmo. Familkii waa lasoo dhex galaa, dadkan professionalska dhex yimaada iyaga oo nidaam markaa samaysto, haddii ay maalmo gooni ah soo booqanayaan, haddii waalidka lagu sameynayo qiimeyn gooni ah iyo wax lamid a. Laakiin haddii ay soo baxdo khatar ah inayna ilmaha la joogi karin waalidka, markiiba waxaa dhacdo in ilmaha intoo la qaado oo dad loo diyaariye la geeyo, ama muddo gaaban ah, foster care baa la dhahaa, muddo gaaban. Waxay inta baaritaanka socdo ilmihii waxay u baahan yihiin meelay deganaadaan oo lagu xanaaneeyo.
Oo lagu xanaaneeyo.
Waxaa jira waalidiin lacag ku qaato, dowladduna kaga warqabto, heshiisna ay ku galaan.
Marka waalidiintaasi Soomaali miyaa mise waa dad kaloo ajaanib ah?
Sida cid kastay noqon kartaa. Waxay noqon karaan jinsi kasta, waxay noqon karaan diin kasta, waxay noqon karaan orientationno kala duwan.
Waa la isku darsay. Aad iyo aad.
Laakiin hal wax ayaa muhiima in la ogsoonaado. Wadamo badan oo Ingiriiska aan ku arkay ayaa waxay isku dayaan in ay u dhoweeyaan ilmaha dhaqankooda.
Aad iyo aad.
Laakiin khasab maaha cunugii waalidka Soomaaliyeed ee muslimka ahay laga qaaday in waalid Soomaaliyeed oo muslim ah loo geeyo ama muslim ah loo geeyo.
Aad iyo
Waxaase kaleeto iyadna u baahan in aada hoosta looga xariiqo, ujeeddada guud ma ahan in cunugan muslim uu helo ama dad la dhaqana uu helo.
aad. Uu badbaado un.
Cunugan waa inuu badbaado helo.
Aad iyo aad.
Waxaana khatar kaleeto iyadna jirta waxay tahay oo waayadan dambe lacag badan lagu bixinayay, gaar ahaan Ingiriiska oon ogahay intii aan deganaya, waalidiin badan oo Soomaali ah ayaa la dhiirigelin jiray Inay noqdaan kuwa caruurta hayo.
Aad iyo
So marka su-aashaadi markaan usoo noqdaa, walwalka waalidiintu galaan, waalidiintu walwal badan bay galaan, waxayna u baahdaan waalidiinta kaalmo badan. Su-aasha marka isweydiinta le waxay tahay, kaalmadaas ma helaan? Badidooda ma helaan.
Markii laga soo tago midaasi, adigu ma la kulantay dad waalidiin ah oo ayaga laftirkooda ka cabanaya ilmihii in laga qaato?
Ha.
Wadamada aada joogto.
Ha, kuwo badan ayaan arkay oo xataa aniga aan shaksiyan caawiyey. Waxaa la yidhi marka ay mamaado inay sax tahay iyo inay inta ku habboon tahay, labadaas arrin wey. Marka dhibaata timaado, wejiga ha laga qarsada ma jirto, ya waa qorxeeya. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, waalidka marka ilmihiisa laga qaado wuxuu noqdaa waalidku mid nugul, vulnerable.
Aad iyo aad.
Wuxuu u baahan yahay in talo la siiyo. Wuxuu u baahan yahay taladaas oo ah nidaamka suu u shaqaynayo, xuquuqda asaga uu leeyahay, waajibaadka asaga korayo.
Aad iyo
Mid sharci ahna wuu yeelanayaa, mid waajibaadana wuu korayaa. Marka waalidiin badan oo aniga aan arkay markiiba qaracan iyo victimization wax la isticmaalaan, macnaha dhibanayaal, aniga miyaasaan la ii yeelayaa, maanaa laygu tilmaamayaa waalid aan ilmihiisa haysan karin. Qasab haddii qalad lagaa galayna ilmahaaga way kuu soo noqonayaan. Haddii adiga aa qalad gashayna, waxaa lagaa rabaa inaad talooyinka lagu siinayo qaadatid oo aad muujisid waalidkii loo qaatay inuuna ilmihiisa haysan karin inaad noqotay, inaad tustid oo aad tirahdid maa.
Aad iyo
Marka waan arkay faamilo badan, talooyinka qaar, kuwo badan oo taladeeda ii qaatayna waa jiraan oo ku macaashay oo ilmahoodii usoo noqday.
Aad iyo Aad iyo aad. Markii la fiiriyo marka dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo luqad ahaan, waxaa laga yaabaa inaan si weyn u kala duwannahay. Laga yaaba maahan, xaqiiqa ah oo kala duwan yihiin, aad u kala duwan yihiin. Marka ilmaha Soomaalida markii la qaato, saameyn intee la eg bay ku yeelanaysaa?
Qaarkood waa ka macaashaan oo saameyn macaasha yeeshaan, sababtoo ah waalid ilmihii wixii uu u baahnaa inuu siiyo laga rabay aanan siin karin, ilmahaas in laga qaado xaq waa waajib ani aragtidayda. Laakiin waalidiin lagu qaldamaa jiro.
Aad iyo aad.
Iyagu marka lagu qaldamo, qaabkii ay dowladda ula macaamiltameenna qiimeyn gooniyay leedahay. Meesha khaladka ugu weyn ka dhaco marka meeshaas weeye, waalidiintii oo gafo qaabkii ay dowladda ula xiriiri lahaayeen, haddii ay noqon lahayd inay dhinaca sharciga maraan iyo haddii ay noqon lahayd in iyaga qaabka ay u dhaqmaayaan ay wax ka bedelaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Macnaha, sidee ku dhacday in cunugeygii loo qaato? Waa lagaa qaadan haddii calaamadihii lagaaga qaadanayo aragtid.
Lagaa wada arko.
Waa laga qayb ka mid a xataa haddii lagaa arko. Waxaa jira marka sharciyo kumeel gaar ah oo waalidka bal wixii lagu sheegay inuu yahay lagu kala ogaado. Meesha la geynayo cunugana mar horaan sheegay, khasab maaha inuu noqdo mid la dhaqana iyo mid aan la dhaqanayn, laakiin waa badbaadada cunuga.
iyo mid aan la dhaqan.
Laakiin waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed ogsoonaato, kuwa xaggaas jooga oo dhibaatada agtooda ka dhacda iyo kuwan maqla labadaba, khatarta dadka sharciyada u samaystay way ka dhex jirtaa.
Aad iyo
Waalid ilmihiisa kufsadaa jiro, inaa la yaabtiina laga yaabaa. Waalid ilmihiisa garaacaa jiro. Marka garaaca aan leeyahay, ushi iyo suunka, inkastuu qalad yahay naftigiisa, ilmaha waa la canaantaa, qaab loo canaantaa jiro. Waalid waxaa jiro ilmahooda feera, ilmo 2 jir ah oo nin weyn uu feerayaa jiro. Marka wadamada waxaas ay ka suurowdo ayaa sharcigan u samaystay. Waalidkii ilmihiisi la tegay meeshana sharcigaas wuu qabanayaa. Laakiin waajihaadda aan anigu rabo in aan hoosta ka xariiqo waxay tahay waalidka mindsetkiisa, sida caqligiisa u fakerayo iyo nidaamka in la isfahmo.
Aad iyo aad. Ma la is oran karaa marka qoysaska Soomaaliyeed burburkooda waxaa sababi karaa in ilmahaasi markay dowladdu ka qaadato oo kaleeto? Burburka qoysaska qurbaha ku nool waa sabab bay u tahay, ma la is oran karaa?
Ha, wuxuu ku leeyahay factor weyn waaye, sababtoo ah aabbihii iyo hooyadii markay, anu waxaan arkay aabbihii hooyo shan ilmood hal maalin laga dhex bixiyey. Waan la kulmay, waxaan ku idhi hal tusaale aan hal tala aan ku siiyo. Maanta toddoba qof baa ahaydeen, gurigii buuxay oo qaylada iyo oohinta iyo farxadda iyo ciyaalkii isdirarayay iyo Sense of purpose, macnaha inaad qoys korinaysid aa ku dareemaysay, hal mar ayay ilmihii meesha ka baxeen.
Aad iyo aad.
Labadiina ha iswaayina, isku dulqaata. Waxaa laga yaabaa bilowga hore inaa idinka isku eedaysaan oo dhahdaan iyadaa ka mas-uul ahayd oo saan samaysay, iyo maya isagaa ka mas-uul ahaa oo shaqo saacado badan oo dheeraada shaqaynaya oo ilmihii aan ila ogeyn, aniga keligii ay noqotay inaan soo adeego, aniga keligii ay noqotay inaan, maxaan ku dhahaa, ilmihii iskool geeyo. Xaaladda hadda taas ma taagno. Bal horta labadiina gacmaha isqabsada.
Aad iyo aad.
Hadhow ayaa markaas idiin fududaan kartaa inay ilmihii gurigan kusoo noqon karaan iyo in kale.
Aad iyo aad. Marka dhanka kale laga fiiriyo, dowladda iyo dadka waalidka ah ee Soomaaliyeed, ma jiraan xiriiro kaleeto oo ilmaha ay kaga soo ceshan karaan haddii dowladdu ay ilmaha la wareegto?
Haa, waxaa idiin bannaan adig iyo dowladdaba sharcigii baa idiin dhexeeyo. Waxaan ka warqabaa wadamada qaarkood, gaar ahaan Ingiriiska iyo Denmark, intaan waayo arag u ahay, waalidka marka ilmaha laga qaado waa loo keenaa. Waxaa loogu keenaa goob aan guriga ay joogaanna ahayn, gurigoodana ahayn, meel dhexe.
Meel dhexe.
Meeshaa ilmaha ay ku haayaan waxaa laga yaabaa inay simaankii afar mar, shan mar loo keeno. Waxaa marka dhacdo qaarkood laba mar loo keeno. Waxay ku xiran tahay hadba bahashu intay marayso, khatartii lagugu sheegayay intay la eg tahay.
Aad iyo aad.
Waxaa jira qof saddexaad oo ilmihii iyo waalidka aan ahayn oo xaashihii qalin haysto oo dhahayo gabadhii yareyd timaha loo shanleeyey, cuntay la cuntay, aabbihii wuu la ciyaaray, hooyadii waxba lamay ciyaarin. Riboorkaas ayaa wuxuu noqonayaa midkii qiimeynta soo celinta ilmaha ah.
Ilmaha noqonayay. Waa tahay. Marka waalidiinta Soomaaliyeed guntii iyo gabagabadii maxay see uga gudbi karaan arrinkaas?
Aniga waxay ila tahay dhowr arrimood inay muhiim tahay inay ogaadaan. Waxaa jiro waalidiin badan oo aan u qalabaysnayn ama aan lahayn xirfaddii waalidnimo. Koorsooyin la qaataa jiro, dad iyaga ka waaya aragsanaa jiro oo Soomaalida ah, dad kaleetana ah. Ha isu qalabeeyaan kow in ay waalid noqon karaan oo weliba waalid ay ku noqon karaan qurbaha. Arrinta labaadee kala jirta waxay tahay xuquuqdooda ha bartaan. Qofka kasta oo meel sharci ka jiro xuquuquu leeyahay, sidoo kalena waajibaadu leeyahay.
Aad iyo aad.
Saddex, ha isticmaalaan hay-adaha dalka ka jira ee dadka caawiya. Waxaa ka mid ah kuwa dhinaca sharciyada oo haddii qofkii itaalkiisa dhaqaale uu yar yahay tala siin karo.
Aad iyo aad.
Waxaa jira ururada Soomaalida ee meesha ka jiro oo lacag dawli ah lagu siiyo inay adeegaas ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyaan, inay isticmaalaan.
Aad iyo aad.
Ugu dambeyntii, masaajidada Soomaalida ee dadka imaamyada ay joogaan ee waxgaradka, ma aha kuwa aan waxgaradka ahayn. Imaam aakhiro ka sheekeynaya keliya loogama baahno. Noloshii oo joogto ah ayay dadkii lagdan kula jiraan. Iyadiyaa waxay u baahan tahay in dadki la fahansiiyo. Waxa kaleeto oo iyadna u baahan oo rabaa inaan ku darsado tan cudurkii oo hadda, maxaa la yidhaha, COVID-19kii markuu imaaday dhibaato badan oo dadka ku noqday. Waalidiintii oo aan isgaranayn inay ninay naag isku yihiin keliya maahina ayaa isku soo baxay, sababtoo ah dad badan ayaa waxay ku shaqaynayeen meelo mishaar go-an ka soo galo, dadna waxay ku shaqaynayeen dad iyagii iskooda u shaqaystay ahayn.
Aad iyo aad.
Dan marka waxay noqotay xiriirkii waalidka iyo waalid ka dhexeeyey oo liitay markii hore, sababtoo aabihii oo inta badan bannaan ku maqnaa, ilmihii oo inta badan bannaan ku maqnaa oo guriga joogsaday. Baaritaan oo Talyaanigii laga sameeyey oo kaleeto wuxuu sheegayaa in, maxaan ku dhahaa, ilmihii concentrationkooda 77% uu hoos u dhacay. Boredom, macnaha ilmihii oo dhahaya ani boring ahay, 50% ka badan. Dan wixii oo dhan xiriirkii waalidkii iyo xiriirkii ilmihii iyo xiriirkii ilmaha u dhexeeya oo xumaa iyadana saameynay ku yeelatay.
Aad iyo aad, aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb gashay. Xasan Axmed Xasan ayuu ahaa, Xasan Daawus ayaa loo yaqaana, waa wariye Soomaaliyeed, waana mas-uul ka soo shaqeeyey dowladaha hoose ee dowladaha Denmark iyo weliba Ingiriiska. Barnaamijka ayuu nagala qayb gashay, aad baan kaaga mahad celinayna ka qaybgalka barnaamijkaaga.